Dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday mid ka mid ah wadamada ku yaala qaaraddan Afrika. Dhacdadan waxaa markaasi ay sababtay in ay dhintaan dad ka badan 40 qof oo muwaadiniin ah oo u badan hablo, kuwaas oo markaas iyagoo risqi raadinayo hal mar qura ay nafta ka wada baxday. Arrintaas ayaan rabaa inaan muuqaalkani kugula wadaago. Soo dhawow. Intaan guda galin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad share dhahdo, dadka asxaabtaada aad la wadaagto, boggana aad kusoo biirto. Haddii Facebook aa naga daawanaydo oo follow ilaaga aad markaasi muuqaalkan noo saarto si markaasi dhiirigelin ay nugu noqoto. Haddii YouTube aa naga daawanaydana si lamid ah subscribe noo saar oo aad mahadsan tahay. Muuqaalkan ayaan gudagalaynaa. Marka dalka Liberia ee ku yaala qaaradan Afrika, arrin mucjiso ah oo maanta aada looga hadalhayay dunida caalamka ayaa ka dhacday. Arrintan ayaa timid kadib markii dad muwaadiniin ah oo u dhashay waddankaas ay doonayeen in markaasi ay risqi ka raadiyaan shidaal dhulka ku daatay, taasna ay keentay in markaas dadkan ay dhintaan. Haddaba su-aasha laga yaabo inaad isweydiineyso waxay tahay, sidee markaasi ay ku suurta gashay in dad shidaal risqi ka raadinaya inay dhintaan? Faahfaahinta ayaan markaasi si toosa u gudagalaynaa si aad wax badan u fahanto. Intaan markaasi gudagalin xogta rasmiga ah, waxaan rabaa inaan muuqaalkani kula wadaago geeskan yaalo. Daawo bal sida markaasi ay wax u dhaceen saad u aragto, kadib xogtii oo dhammaystiran ayaan markaasi kula wadaagi doonaa. Waddankan waa Liberia. Dadkana ujeedo risqi ayay raadinayaan, balse arrin la yaab la ayaa dadkan ku dhici doonto. Waxaan jeclaan lahaa inaad daawato. Waa ujeedaa qaarkood ayaa markaasi shidaal tiro badan helay, balse naftu wax badan ayay rabtaahe wax kale ayay sii raadinayaan. Booyadan way dhacday, laamiga geeskiisii ku dhacday. Dadkan saa ujeedo risqi badan ay raadinayaan, balse waxa ku dhici doona layaab kale. Fiiri, subxaan Allah, arrin layaab le ayaa dadkani ku dhacday saa ujeedo. Booyadan ujeedo sida layaabka leh ayay markaasi dadkii ay ugu locdeen. Waxay ku gadoontay magaalo lagu magacaabo Tototo, 130 kilomitr ayay u jirtaa caasimada dalka Liberia. Dadkan waxa ay markaasi rabeen booyadii gadoontay shidaalka waday in markaasi ay u dhigtaan caagag si markaasi dib ay usii gataan. Dad badan oo u badan dumar ayaa markaasi ku jiray, laakiin arrinta layaab kale waxa ay tahay waxaa ku dhimatay in ka badan 40 qof. Dabkan yarka aragta ee kacay waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof oo muwaadiniin ah oo u dhashay dalkaasi. Dhacdada xanuunka badanna waxa ay tahay in maamo la sheegay in ay uur lahayd ay ka mid noqotay dadkii halkan ku gubtay. Dabkana waxaa sii xoojiyey iyo khasaaraha, sida booliska iyo hay-adaha ammaanka dalkaasi ay sheegeen. Dabkan marka uu kacay waxaa markaasi meesha ay ahayd meel coos leh. Dadkii dabkan ayay kusii gubteen, cooskii ayaa dabkii sii qaaday. Daqiiqado kadib booliskii ayaa halkaas soo gaaray. Si rasmina waxa ay sheegeen in khasaaraha guud ee ka dhashay dabkan iyo booyadan gadoontay uu yahay 40 qof oo shacab ah oo u dhashay dalka Liberia. Aada ayaa looga hadalhayay dunida dhacdadan maanta ka dhacday, waxaana markaasi xusid mudan in hay-adaha ammaanka dalkaasi ay qireen in 40 qof ay ku dhinteen dhacdadan. Waxayna markaasi ka mid noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta laga hadalhayay guud ahaan qaaradan Afrika, gaar ahaan waddankan Liberia ee ku yaala qaaradan Afrika. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi oo hadlay waxa uu sheegay in dad badan la aasay, sida sawiradan aan idinla wadaagaya ujeedaan. Dadkan ay ujeedaan ayaa markaasi lagu aasay magaalada dhacdadan ay ka dhacday. Sida sawirada aada uga jeedaanna waxaa markaasi goobta ku sugan mid ka mid a wasiirada dalkaasi, waana wasiirka caafimaadka ee dalkaasi.
Madaxweynaha waddankan, haddii aan si kale kuu barana, waa George Weah. Waa ninkii Afrikaanka ah ee qaatay laacibka ugu wanaagsan adduunka kol hore. Haddana wuxuu madaxweyne ka yahay waddanka maanta dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday ee Liberia, wuxuuna markaasi ka tacsiiyey dhacdadii xanuunka badneed ee maanta ka dhacday magaalada Tototo ee dalkaasi Liberia. Madaxweynaha dalkaasi wuxuu kale sheegay in markaasi uu garab taagan yahay shacabkiisa. Arrintan ka dhacday dalka Liberia ayaa waxaa lagu tilmaamay musiibo. Inta la ogyahayna taariikhda dhacdadan mid lamid a ma dhicin, maadaama dadkan booyad gadoontay ay shidaal ka guranayeen ama ay ka dhaansanayeen si ay usii iibsadaan. Balse mararka qaar qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamo kale oo caalamka ku yaala waxaa ka dhacda dad markaasi buuraha ka raadinaya dahab iyo macdan iyo waxyaaba noocaasa iyo dhagaxaan qaali ah in markaasi buurta ay kusoo gadoonto, halkaasna ay ku geeriyoodaan ayagoo markaasi risqi raadinaya. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna daawade. Mar kale ayaan ku xusuusinaynaa in muuqaalka aad share dhahdo, asxaabtaadana aad la wadaagto. Mahadsanid.